Vlog yar ayaan idin wadaa. Vloggan aad arkaysaan waa Arsenal Stadium. Qofkii Arsenal oo jecelo idil daawo dhammaystiro, wallah waad ka helaysaa. Kii aan jecleen maho, saaxiib, commentiga hoos noogu soo qornaadan Arsenal jecleen, markaas annagaa naqaano waxaan kaa qabanayno. Garoonkaanaan nimaanay waa garoonka Arsenal Stadium. Wuxuu ku yaalaa waa Arsenal, waa North London, waxaana la yidhahdaa Emirates Stadium. Haddaba Emirates Stadium ka hor waxaa jiray Highbury Islington, ayadan waa idin geyn doonaa. Waa anigii saaxiibkay Nuur oo daawanayna cayaar. Haddaba cayaarahan daawan jirna anigi ninkaas dhowr iyo toban sano ilaa iyo 10 sano ka hor ayaan daawanayna, anagoo yaryar, anagoo waaweyn intaba. Haddaba sidoo kale waxaan tusayaa qolalka ugu qaalisan ee lagu daawada ah waa VIP roomka Arsenal. Haddaba Arsenal markaa horta ku dhex jirtid oo aad ahaantii garoonka dhex fadhisid, waxaad dareemaysid waa wax kale, waa adduun kalaad dareemaysaa. Waxay la dhegeysteen. Mar walba waan shidannahay, balse hadda qolka waxaa waaye qol VIP baa jiro. $70,000 ama £70,000 ayaa qolkaas lagu tagaa. Cuntadaadii si respect leh, cayaaryahaniinta waxoo dhan baad la kulmaysaa qolkaas. Waxaa nasiib u yeeshay inaan aniga ka mid noqdo. 10 sano ka hor ayaa waxaan joogay qolkaas oo aan qolkaas kula kulmay dad badan oo cayaaryahaniin ah oo Arsenal u dheelay waqtigaas, sida Gnabry oo kale, sida maxaan ku rahda Ozil oo kale. Qolkan cuntadii baa lagu diyaarinayaa, meeshaas baad fadhidaa, TV-ga ka daawanaysaa, dirishadaada dhac, weliba kuraastaas baad fadhiisan kartaa, dirishadaasna waad maxaan ku irahdaa iisha ka daawan kartaa. Balse anaga markaas 5 daqiiqa ciyaarta intaysan bareega gelin ayaan soo hormarnay si aan cuntada xalaasha ah ee meeshaan ka helin aan kasii cunno. Arsenal Stadium horta garoonka aad buu weyn yahay. Wuxuu leeyahay goobooyin kala duwan, qiimahana way kala duwan yihiin. Waagii hore qiimaha raqiis buu ahaa, balse hadda qiimaha raqiis ma aha. Waxayna ku xiran tahay goobta aad fadhiisanayso oo mar walba ah goobta ugu wanaagsan. Hoos ilaa iyo kor way kala qaalisan yihiin, qiimooyinkan waa kala duwan yihiin. Haddaba haddii Arsenal aad timaado sideedoo kale, anigu hadda cayaartaa meeshaan ku daawanaya Highbury Islington ba ahayd. Highbury ilbaabkaas ayaan ka geli jirnay Arsenal Emirates intaan la furin ka hor. Waqti dheerna waan tegaynay. Run ahaantii Highbury way ka raqiisneyd Emirates. Hadda Emirates Stadium aad bay u qaalisan tahay tigidhadooda, balse waagii aan Highbury imaan jirnay waxay ahayd run ahaantii lacagtan ku irahda raqiis bay ahayd, xaafadeena ahayd, annagaa areadaas baan kusoo kornay. Run ahaantiina Arsenalna waxaan tegaya, haddaan iin sheego, waxaan daawan jiray anoo yar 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 yar, aad u yar. Daba adiga qiyaas sanadka commentiga igu soo qor, na follow gareeya, kuna soo dhawaada.